Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, waan idin salaamay dhammaantiin oo dhan. Walaalayaal, si caafimaad qaba hadduu videoga kugu soo gaadho, si share gare, dad badan say u gaadhaan oo u arkaan. Walaalayaal, ma arrinka galbeedka City ka socdo ee hadda socdo toddobaadkan dhexdii say wax u dhacayaan ayaa wax nii sheegay. Walaalayaal, horta labada degmo aan ku horeyna, laba degmo ee cusub ee la bixiyey. Horta mid waxa weeyaanba waa dhulkii ninaga qaatay, ku samra ayay iska tahay, u eg tahay maaha, waa iskaga eg tahay. Marka annaku waxaan noqonnay laf ay loo tuuray ayaa noqonay, laf ay loo tuuray ayaa noqonay. Run baa la isku sheegaya, waan isku xaganna. Reer baa reerkaa noqonaya, reerkan kalaa noqonaya, waa iswala xaganna. War Ciise dhul ma kala leh, run baa nii sheegaya. War haddii qabiilkaa u noqdo waa annakii un, war reerkaa kale hadduu noqdo waa annakii un. Marka walaalayaal, waxaan nahay oo noqonayba laf ay loo tuuray. War Mustafa Cagjar intunba naga rabay, intan unba naga rabay. War Ciise midnimadiisii ayaa laga yaabay, midnimuu lahaa wax ku goosanayay, lagaga baqayay, meel uu ka talinayana lagama talin jirin. Wallaahi been nima sheegaya. Mustafa muxuu sameeyey? Intaayo dhulkeenu naga soo raray oo barcad uu noo soo saaray oo magacii Caddayd iyo magacii Cundhufo iyo magacii Garba Ciise iyo magacii Dalla Hele iyo tuulooyinkii badnaa ee magaca faraha badnaa lahaa, wuxuu ka dhig ku soo koobay barakac ayuu kusoo koobay. Barakac baa noqonay hadda la joogo walaalayaal. Barakiciina ma diidano, waa nahay. Labadii degmada cusub uu tuurayna Ciisuhu ha isku qabsadaan, ha islaayaan, intuu mashquulsan yihiinna Canfarna dhulkooga ee qabsatay iminka, ee dhul ay lahayn ay qabsatay, ee Soomaali laga qaatay, dhulkooga lagu magacaabaya iminka hadda la joogo oo dhulka Canfarta la leeyahay ee annaka Soomaali ahaan naga qaatay, si caafimaad qabay, si khayr qabo haas ku degaan inta xusuusa haysto. Walaalayaal, wax walbaba gadaalka feeriya, gadaalka joogsada. Dhalinyar haddaan nahay waxa usoo dhiganay dadkeenna, gadaal haan u joogsano, aan ka fiirino. Waa dadkeena jaahiliin baa la moodaya, waa dadkeena wax waxay soo dhigteen lama mooday. War haddaan wax soo dhiganay, waa dadkeena difaacno, waa dadkeena jaahiliinta ku badan. Runta hadaa la sheego, haya annakii wax soo dhigannay ee wax barannay dhalinyar haddaan nahay, war dadkan aan hor kacno, war aan ka karbaashina cadowga walaalayaal. Marka arrinka kale tahay Canfari, Ciisow, haddaad Canfar hana deyso oo halka hanaga joogso haddaad leedahayna, dhagax haddaa biyo lagu shubo muka dhex bixi? Waa maya. Arrinka saas weeyaan, kaama hadhayso ilaa aakhiro ayay Canfar kula dhaadhici, kaamana joogsanayso. Dooxii Bari Weyn iyo dooxii Caydhiidhi mar hadday ku soo dhacdo, assalaamu calaykum, galbeed dambe oo aad tagtay ma jiro. Haddaad adigu ku dhaadhacdi dooxa galbeed oo Canfar degayso oo nabad ku noolaanayso ma jirayso, taasna ogow. Markaa walaalayaal, war waxaan isku sheegnay, war degmooyinkan annakaan na siiyey, annakay naga dhexaysaa. War Ciisana ma kala le wax dhullo ma kala lee inaan iska qabsan. War cadowgiina naga faa'idaystay, cadowgeennii ayaa wallaahi naga faa'idaystay. Haddaa war waahaysiin, cadowgeennii baa naga faa'idaystay maanta. Shaydaan tuurle, Xaaji Tuur baa ku taqaatiinaya, xaaji maahine. Shaydaan tuurle markuu anaku dhulku naga soo kiciyey, Abiyi muxuu ku shilmaaday? Balii sheega. Oromiya iyo Canfar Kilil, labadaa jiidood ee Baaxa intuu yahayna iska garanaysiin, dhulballaaran intuu yahayna garanaysiin, ayuu ka dhigay jarnaalka xakumo labada jiidood oo dhanba ayuu ka dhigay. Marka annaka dhulkeennii uu ku guulaystay soo kicitaankii, jabkeennii, barakaceennii, dhimashadeennii iyo dhul dhiiggii dhulkeenni ku daadanayay ayuu wallaahi wabilaahi watallaah ayaa intaana lagu shilimaaday. Haye, cadowgeennii saas buu badan yahay, walaalayaal. Marka annaku inaan isku duubnaanno. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Samatar baan ku salaamaada. Annaku inaan isku duubnaanno, gacmadu jir wax ku goostaane, wada jir aan isku duubnaanno, aan wixiina aan dhacsanno. Soo ma ahayn meel intaa la fadhiisto oo qaad la cuno oo la sheekeeyo, fadhi ku dirarka waa laga fiican yahay. Annaka mar baa nina soo kiciyey, kuwan kale afka lagu qaato may fiican tahay? Ma fiicno. War galbeeda waxaa tahay waa laguu gemci jiray, waa laguu xoolo dhaqaalaha si fiican iskaga wadan jiray marka aad u joogtay. Mar haddaa ka soo kacdayna diir jabaa tahee, dadka kale afka lagu qaadane. Deerkeenna han dhisanno, deerkeenni han dhisanno, walaalayaal. Han garab joogsanno bilaadankeena. War Casbul annakaas kale, war Erar annakaas kale, war Biki annakaas kale, war Afdan annakaas kale, waxaan oo dhan gobolka Siti oo dhan annakaas kale. Marka aad leedahay intaa oo dhan baa la qaadani, hana hadda mar la soo kiciyey, wax suurtagal ah wallaahi bilaahi maaha. Marka walaalayaal, waa noo tashaday ina ciidda afka nagu daro ayaa la rabaa. War galbeedkaad adarka kuma eko, galbeed keliyaata, wallahi suma wallahi ma ku dharanaya, kuma eko, kuma eko, wallahi billaah. Ee waxay ku eg tahay, waxay ku eg tahay ee waa gobolka oo dhan, City oo dhan ayaa inaa ciidda afka loogu daro oo markii laata la bixiyo ayaa la rabaa. Walaalayaal, war annagu noo tashaday, war inaan na baabi'iyo oo dhulka ciidda afka nagu daro ayaa la rabaa, walaalayaal. Ee aan tashanno. War ogaaska muxuu yidhi? Waa shaqsi, waxba nagama gelin annaka. War dowladda maxay tiri? War annaka maxaa naga galay dowlad? Annaku haddaan Ciise nahay, dowlad hortii ayaan ahaananay dowlad. Run baan nii sheegayaay, dowlad hortii ayaan dowlad ahaananay. 700 oo sano kahor deegaan Soomaalidii sheega may jirta, Etoobiyadana sheegaysiin may jiris. Annaka markaa maan jirino oon xeer lahayn. Annaka arrinkeeni muxuu noqday? Ogaaska muxuu yidhi? Mustafa Cagjar muxuu yidhi? Ibraahim Cusmaan muxuu yidhi? Dowladda baarlamaanka dhexe Etoobiya federaalka maxay tidhi? Annaga maxaa naga galay waxaas? Annaka wax la faa'iido ah oo nagaga jiro muu jiraa? Balay sheega. War Canfar nagama hadhayso. Canfarina shalay bay dooxa Beriweyn maahine, maan ujeedaa IDD ayaa kusoo dhacday shalay. Lix dhaawaca oo laga dhaawacay ayaa cundhufo lagu duweynay, taa inayna maqasheen mooyaane. Marka walaalayaal, indhaheenna iyo dhegaheenna hana furna. Ilahay haddaa garanaysiin, wallaahi wabillahi watallaah. War waan noo tashaday. War Ilaahay markuu duulka baabiinayo, duulka markuu Ilaahay baabiinayo, muxuu ku baabiiyaa? Maladu ka qaadaa. Maladii baa naga qaada annaka. Dad masaakiina maanta annaka nagu hoos dhimanayo. War haween, war carruur ayaa annaka nagu hoos dhimanay. Intaasi hadday nagu hoos dhintaanna, bal ii sheeg, wax faa'iidaa leenahay ma jirtaa? Ma jirto. Adoo haddaad lacag leedahay iyo hadduu Ilaahay lixaad ku siiyey, dad buu Ilaahay lixaad siino, dad buu lacag Ilaahay siin. Haddaad u baxsan kartid, lacag baa ku baxsan haddaad leedahay oo baxsatid. Anuu caafimaad buu Ilaahay siiyey, lixaad baan siiyey haddaad leedahay, lixaad buu i siiyey oo ku baxsan kara leedahay, waa dad baa baxsan karayn, waa dad baa baxsan karayn oo bilaa hanti ah oo bilaa lixaad ah, wax walbaba iskugu biireen ayaa jiro oo dhul kale aan garanay oo galbeedkaata garanayo oo maanta hadduu saa usoo dhaqaaqo gaajo dilayso. Wallaahi oo bilaa watallah. Marka Mustafa Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Faarax Soomaali ayaa loo soo diray inay baabi'iyaan. War annaka Soomaali haddaan nahay, Etoobiya way naga cabsoon jirtay, way wallaahi oo bilah ku dhaaranayaay, way naga cabsoon jirtay. Laakiin raggaasi Dabarkii naga toogtay oo noo jibshay. Marka annaka inaan ka hortagno, aan iska dhicinno ayaa loo baahan yahay. War galbeed waa deer weeyaan. Ciiso waxbaa fahmi lahayd ilaa iminka. Bal galbeed baan soo dhalile, laakiin iminka ku dhalile adi. Haddaad tahay sagaalka degmooyin oo ka deganta gobolka degan tahay, walaalayaal, no gurmudba dadkaa u baahan yihiin. Ha dagaaltano tas maxaan registrena ii sheegay. War haddaa lagaa hadhayo oo meeshii lagaga ekaanayo, ha iska register, waa caadi, aan kuu fasaxaba. Laakiin haddaa lagaa hadhayn oo lagu daba socdo oo lagu daba hubka lagu daba sito oo lagu laynayo, lagu ugaarsanayo, wax aad ka joogsanaysid waa maxay? Ii sheeg. War annaka beerta birahaan qaadano, war qorigeena han qaadano oo jiidda hore aan la tagno. Way soo dhaadhiceen raggiis. Tigree meel baa laga saaray, waa loo saftay Eritrea, Ethiopia oo safatay, meel baa laga saaray. Run baa doonima. Way soo dhaadhiceen shalay oo ku beegneed Axad ku beegneed ayay soo dhaadhiceen, cundhafo soo dhaafeen, haddii tibirta soo qaateen. Marka walaalayaal, dadkan aan ka hortagno. Iminkaanu nool yahay. Waar wuxuu dhintay uu dhintay, Ilaahay baa u qoray maanta, laakiin nima nool yaho, waa nu nool yahay. Dhul badan baa maanta haysanaa, aan ka hortagno dadkan. War malaheynaan soo ceshano. War Ciise waxaa lagugu yaqaanay midnimo iyo go'aan aan laga soo laamayn oo wax cadowga lagu karbaashayay ayaa lahaynay. Aaw midnimadii? Bal ii sheegay. War dhegeysta walaalayaal, haddaa wax soo dhigateen, waxbarashada waxa usoo dhigatay dadkaaga usoo dhigatee, ee maahan waxa usoo dhigatay dadkaaga inaad ku karbaashtay. Ee dadkeena haddaa wax usoo dhigateen, maanta inoo baahan yihiin oo waqti xumo ay ku jiraane, hangarab joogsana dadkeena. Gaajaa loo dhimanaya, jab ha ka sheekeynba, waan ka sheekeynay. Dhaliil wixii jirtaa soo sheegnay, commentiga usoo hoos qoraadada haddaa waxay biirinaysa. Walaalayaal, annagu cadow badan baan leenahay. Cadow badan ayuu galbeedka leeyahay oo dhabarka laga toogtaa. War saddex cadow ayuu galbeedku leeyahay, saddexdaa cadow ayuu leeyahay galbeedku. War mid guriga dhexdii buu joogaa oo walaalkiibuu iyuu ka dhigtaayo uu dhex joogaa. Mid guriga daaraddiisa uu joogaa oo wuxuu iska dhigaa mid dhexaadinaya, waa dowladda federaalka. Mid bannaanku u taagan yaho, waa masacdaysano isaga. Marka teeraankaas kugu baxno, Ilaahay wuxuu noo kala gooyo unbaa qaadnaa. Waa Canfar ilma candhaqaawan ee loo yaqaano Wadacali loo yaqaano. Annaga Canfar ma odhanay, Wadacali baan qaranay. Saddexdaa cadow ayuu galbeedka leeyahay. Saddex seef laba aflee ah ayaa malqa jirtee, seef saddex aflee ah ma maqash galbeedka ilaa imika taaba ku socoto, xitaa dhulkiisa imika looga qaata saa ku socotaa. Saddexdaa cadow, mid daaraduu joogaa, mid guduhuu joogaa, mid bannaankuu taagan yahay. Waa nin kala fasafay. Ka gudaha ku jiro walaalkii ka dhigto waa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar oo hogaaminaya. Walaalayaal, hadal badan waxqabad baa dhahmee. Walaalayaal, dadku maanta caawitaan buu nooga baahan yihiin. Waa inaa caawiyo. Raashinkii loo keenay hay'ad baa keentay ama balaayaa keentay la odhanayay, meel laga keeno garan mayne, ilaa iminka dadkiisa lama siin, lagama noolayo. Meel baa laskaga xidhay, ilaa iminka waa laska haystaa. Maxaa dadkii lagu mashquuliyey? Lama degmaa lagu mashquuliyey. Iyaa kursiga helay, iyaa maxaa kala helay, waxaaba dadka lagu mashquuliyey. Sababta inaad nabaabiyaan la rabaa. Ee haddaad tahay wax garanaysi oo bannaanka naga taagan tahay oo galbeedka ka tirsanayn oo walaaltinimada na madaynayso, walaal na soo gaadh oo wax noo qabo. Dadka maanta kalbagidaar baa loo dhiibaya. Wallaahi suma wallahi ma ku dhaaranayaa. Ilaa iminka labada degmo maxaa loo shaqo geelaya shaqaalayaashii haddaa la ansixiyey oo la dhamaystiray? Ma intaa o dhan baa lagala maqnaadaa? Bale sheega, suurtagal may tahay laba degmo ilaa imika oo dadka lagu mashquulinayay ilaa imika La joogana weli haddaa shaqaalina ka shaqaygelin. Marka meel wallaahi nalala rabo ma jirto. Galbeedka City kuma eko Cundhufo iyo Cadayta, Garbaciisa, dal la hele iyo tuulooyinka hoos imanayo kuma eka dhibtu, wallaahi wabilaahi watallaahi. Ee dhibtu waxay saameyn doontaa gobolka oo dhan ayay saameyn doontaa. In afka ciidda loogu daro ayaa la rabaa. Oo way noo tashatay dowladda uu wata Mustafa Cagjar, oo way noo tashatay dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo, way noo tashadeen. Wallaahi suma wallahi ma ku dhaaranayaa. Marka taladaas ee noo tashaday inaan ka hortagno soomaa, mise inaan gacmaheena ka lalaabano oo aan fadhaysanno, ma saas baa? Ciddii annaga dhabarka naga toogato ee Soomaali Maxamed ah ee kaalin weyn ka ciyaarta meesha dhulkan naga soo barakiciyey, Abiy meel xil weyn buu saarayaa, xil weyn ayuu saarayaa. Markaasi dadkaasi maanta waxay nooga baahan yihiin garab buuxo oo weyn. Noo taliya haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo Ciise, haddaad tahay oo meel ka soo jeedi, noo tali. Talada haddaa ninka naga baahday oo wax garanaysay, annaka noo tali. Xitaa iminka aday daawanaysa, commentiga wax igu soo soco, halkaaba yaas baa maqan, intaas ha lagu daro, fariinta anaa kaa gaadhsiin haddaad joogin barti. Dadka walaalaheena ee qurbo joogta ah ee maanta muuqoogna noo joogin ee qalbigooga noo joogo, kuwaas baa maanta anaka wax noo tariyaba. Hantiba wax nagu caawiyaan, dadka masaakiinta garab joogaan, wax walba bay siinayaan. Laakiin adiga Jabuuti joogo ee gobolka joogo, waxa aa qabatay baa lii sheeg. Waxaaba aan yaan qabanay oo dadka.